Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Qatar oo Somaliland u samaysay ballanqaad culus. Haddaba miyay Qatar qaadaysaa tillaabo lagu aqoonsanaya qaranka? Maxayse tahay waxyaabaha cusub ee soo kordhay labada dhinac ay ka wada hadlayaan? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo mas-uuliyiin ka socda waddankaasi u gaaray magaalada Hargeysa, kulamada xasaasiga ee madaxtooyada ay ka bilaabeen iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo qaaday ana tillaabo adag oo looga hortagayo bixitaanka ciidamada ka tirsan kuwa Itoobiya ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Haddaba miyuu Axmed Madoobe daneynaya sii joogitaanka ciidamada? Maxayse tahay xilligan tillaabada uu kala hadlay saraakiil ka socota dowladda Itoobiya? Xog ku saabsanna halkan ayaan kula soo wadaagi doonaa iyo dowladda Soomaaliya oo arrintaasi si weyna kaga hortimid. Haddaba miyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa ay ka guulaysan karaan hogaamiyaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo diidan bixitaanka ciidamada Itoobiya? Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkana Dalmar News. Muuqaalkana dugu soo gaara sii sheer gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilownay ena dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha Carbeed ee ugu dhaqaalaha badan adduunka ayaa Somaliland waxay kala hadlaysaa arrimo cusub oo la xiriira qadiyadda madax banaanideeda, iyadoo ballanqaadyo dheeriga u samaysay, islamarkaana labada dhinac ay sheegeen inay xilligan laga bilaabay ku heshiyeen fulinta qodobada loogu talagalay in diiradda la saaro iyo sidoo kale ka shaqaynta qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay si toosa ugu guulaystaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loogu talagalay xilligan in arrinta looga miro dhaliyo, islamarkaana dhinacyadan ay kaga fogaadaan tillaabooyinka halista ay qaadayaan qaar ka mid a kooxaha kale iyo dhinacyada sameynaya iskudayada arrintan ku aadan. Dejinta qorshayaasha loogu talagalay in xilligan lagu guulaystay iyo kamira dhalintooda ayaana sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay sameynayaan iskudayo waaweyn iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo gaara, kuwaasoo looga faa'iidaysanaya fursadaha muhiimka ee xilligan horyaalla iyo ka fogaanshaha waxyaabaha horsida kara xaaladuna isbedesho, maadaama dhibaatooyin horle arrintan laga dhexli karo. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka kale ee doonaya arrintan inay ka shaqeeyaan ayaana waxay tilmaameen in xilligan ay diyaarinayaan qaadida tillaabooyin markaas ay kaga faa'iidaysanayaan fursadaha muhiimka ee horyaalla iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha horsidi kara xaaladuna isbedesho, maadaama dhibaatooyin fara badan laga dhexli karo. Dowladda Qatar waxay sheegtay Somaliland horey inay kala hadashay dhowr qodob oo muhiima, kuwaasi oo quseeya xiriirka dhinacyadan ka dhexeeya iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka loogu talagalay xilligan in dhinacyadan arrintooda ay diiradda ku saaraan, ka shaqaynta qodobada la doonayo in lagu guulaystay iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha u muuqda markan in Qatar ay ka doonayso Somaliland ayaana kuwa sii xoogaysanaya dhowrka toddobaad ee ugu dambeeyey, maadaama loolan adag oo dhanka dhaqaalaha ay kula jirto dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo dhowaan fariin cusub usoo dirtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ay kaga hadlaysa arrimaha ku aadan qadiyadda madax banaanida dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiima, kuwaasoo dhinacyadan ay doonayaan Qatar inay kula loolamaan. Balse dowladdan ayaa waxay sheegtay dhaqaale fara badan inay ku bixin doonto arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale taageerada dhanka ciidamada, ayna kaalin muhiima ka qaadanaysa dhismaha mashaariic cusub oo deegaanada Somaliland la doonaya in laga fuliyo sanadaha soo aadan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo ay muhiim tahay xilligan si wada jira dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan dejinta qorshayaasha gaarka ee loogu talagalay arrintan in looga faa'iidaysta iyo sidoo kale helidda fursadaha cusub dhinacyadan ay doonayaan inay kaga shaqeeyaan, gaaridda istiraatiijiyadaha iyo sidoo kale dejinta qodobada kale ee diiradda lagu saaraya waxyaabaha socda ayaana ah mid muhiimad weyn u leh Somaliland, maadaama jiraan xilligan qodobo gaara iyo sidoo kale markaasi waxyaabo ay muhiim tahay in diiradda la saaro, iyadoo laga fogaanayo ka hortegidda waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Sidoo kalena ay jiraan culaysyo fara badan oo dheriya, kuwaasi oo qeybo badan oo ka mid ah dhinacyadan ay wajihi karaan. Qaadidda qorshahan iyo sidoo kale dejinta dadaalada kale ee lagu bixinayo arrimahan ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay sameynayaan isku dayo ay ugu talagaleen in arrintooda ay kaga fogaadaan, maadaama waxyaabaha qaarkood ay horsidi karaan xilligan xaaladdu inay isbedesho. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay diyaarinayaan dejinta guulo iyo sidoo kale markaasi gaaridda istiraatiijiyado kale oo muhiima. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaasi diiradda la saarayo iyo sidoo kale qaadashada go'aanada dhinacyadan ay doonayaan arrintoodan ay kaga miro dhaliyaan ayaana mid sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan laga shaqeynayo ay ku qotonto sidii arrintan lagu guulaysan lahaa, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay diyaarinayaan dejinta istiraatiijiyado muhiima iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha markaas u muuqda saameyn ah wanaagsanaan iyo hubantiraan dhinacyadan inay horseedi karaan. Dowladda Qatar waa mid ka mid a wadamada sida aadka isugu dhow yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana si weyn looga warqabaa tillaabooyinka ay qaaday ka hor madaxweynuhu intuusan samaysan 2 sano oo muddo kordhina. Waxaana sidoo kale xilligan ay sheegeen malaayiin doolar oo lacaga inay ku bixinayaan sidii Muuse Biixi Cabdi uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa jagada ugu sarreysa Somaliland, maadaama jiraan waxyaabo badan oo xilligan labada dhinac ay hore ka wada shaqeeyeen, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo in laga fogaado dhibaatooyinka tagan loogana hortegayo waxyaabaha horsidi.
Kara xaaladdu inay isbedesho. Dejinta istiraatiijiyadahan iyo sidoo kale ka shaqaynta qodobada ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay doonayaan inay si toosa ugu guulaystaan ayaana ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, isla markaana inta ugu badan dhinacyadan ay ugu talagaleen inay kaga faa'iidaystaan fursadahooda muhiimka. Qaadidda tillaabooyinkan iyo sidoo kale markaasi ka fogaanshaha waxyaabaha horseedi kara xaaladdu inay isbedesho ayaana kuwa lagu talagalay in si wada jira dhinacyadan ay kaga shaqeeyaan. Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo dhinacyada kale ayaa sidoo kale waxay bilaabeen in markaasi kulamaduceedyada ay la qaadanayaan xukuumadda markaasi ay kagala hadlaan qodobada diiradda lagu saarayo ka fogaanshaha waxyaabahan iyo sidoo kale dejinta qodobada kale ee si gaara loogu talagalay in diiradda la saaro. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda iyo shakhsiyaad kale ayaa doonaya sidoo kale inay qaadaan tillaabooyinka ay ku soo qoonayaan guulaha, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan dhinacyadan ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan fursadahooda muhiimka ay ku salaysan tahay dejinta qorshahan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka loogu talagalay in diiradda la saaro. Xubno sarsare oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale xoga laga soo xigtay waxa ay tilmaamayaan in dowladdu ay diyaar u tahay dardargelinta iyo sidoo kale fulinta mashaariic walba oo loogu talagalay dhinacyadan in fursadooda ay kaga faa'iidaystaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo loo baahan yahay xilligan si wada jira in looga shaqeeyo. Inta ugu badan dhinacyadanna ay diiradda saarayaan in lagu guulaysto qodobada gaarka, kuwaasoo u muuqda xilligan in si wada jira ay dhinacyadan kaga shaqayn karaan. Xubnaha ugu badan ee markaasi dhinacyadan iyo sidoo kale kuwa doonaya in arrintooda ay kaga mira dhaliyaan ayaana marba marka ka dambeysa waxay diiradda saarayaan in laga fogaado waxyaabaha abuuri kara hubantilaanta iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay isbedesho. Qorshayaasha gaarka ee dhinacyadan ay doonayaan inay markaasi si weyn ay diiradda ugu saaraan arrintooda ayaana kuwa ay kaga faa'iidaysanayaan ballanqaadyada iyo sidoo kale fursadaha kale ee gaarka xilligan ay haystaan, maadaama waxyaabaha qaarkood loo arko inay tahay mid looga dheeraan karo ka shaqaynta markaasi dejinta istiraatiijiyadda ugu muhiimsan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada loo baahan yahay si wada jira dhinacyadan inay markaasi fursadooda ay kaga qaataan. Tillaabooyinka ay dowladda Qatar doonayso inay ku taageerto hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana ah kuwa intooda ugu badan diiradda lagu saarayo in looga shaqeeyo sidii nabad iyo xasilooni ay dhinacyadan u heli lahaayeen kagana fogaan lahaayeen waxyaabaha qaarkood, maadaama walaac xoogan uu jiro, taasi oo muujinaysa cabsida laga qabo xilligan in looga fogaado arrintooda. Waxagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararkana janalkana Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysana. Fadlan janalkan haddii aa ku cusubtahay subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Markaana haddii aan eegno, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si adag u qaadacay qorshaha ku aadan bixitaanka ciidamada ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ATMIS, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya la doonaya inay dalka isaga baxaan. Qaybo badan oo ka mid ah ciidamadaas ayaana kasoo jeeda dalka Itoobiya. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegay inay ka fiirsanayaan qorshaha ciidamada Itoobiya looga saarayo guud ahaanba Soomaaliya, maadaama ujeedada Villa Soomaaliya iyo dhinacyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeynaya ay ka leeyihiin arrintan loo arkay inay tahay mid markaasi aan wax weyn soo kordhinaynin, dalkana u horseedi karta xaalad kale oo hubantilaana. Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ujeedo iyo sidoo kale dan aan loogeyn oo qarsoon inay ka leedahay arrintan, islamarkaana waxyaabaha loo baahan yahay xilligan in laga fiirsado ay qayb ka tahay qorshaha dowladdu ay dabada ka raacayso ee arrintan ku saabsan iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyadaha kale, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood si wada jira dhinacyadan ay kaga shaqeynayaan, islamarkaana u baahan in diiradda lagu saaro ka faa'iidaysigooda iyo sidoo kale ka hortegidda waxyaabaha xilligan horseedi kara xaaladdu inay isbedesho. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo sidoo kale markaasi dejinta istiraatiijiyadda dheeraadka dhinacyadan ay ku doonayaan inay kaga mira dhaliyaan rajada ay qabaan ayaana mid sii xoogeysanaysa marba marka ka dambeysa, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilligan laga shaqeynayo iyo sidoo kale ka fogaanshahoodaba ay tahay mid loo baahan yahay si wadajira dhinacyadan inay kaga mira dhaliyaan. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka aan u ololeeya Villa Soomaaliya ayaa horey waxay ugu dhawaaqeen dhammaanba ciidamada Itoobiya inay ka bixi doonaan dhammaadka sanadka 2024 gudaha Soomaaliya. Ciidamadan Axmed Madoobe waxauu sheegay qeybo badan oo ka mid a gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Gedo inay gacanta ku hayaan, ayna jirin cid markaasi dabaanad qaadi karta amniga deegaanada xilligan ay joogaan, maadaama cabsi looga qabo in Shabaab ay la wareegaan. Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in Ceelwaaq, Garbaharey iyo sidoo kale magaalooyin kale oo waaweyn oo Beled Xaawo ay qayb ka tahay, sidoo kalena Doolow ay ku jirto, inay gacanta ku hayaan ciidamadan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan diyaaran ciidamadii amni ahaan magaaladan gacanta ku dhigi lahaa. Wuxuu sidoo kale sheegay in la ogyahay markaasi tayada iyo sidoo kale istiraatiijiyadda ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, taasina ay ka dhigan tahay Shabaab in magaalooyinkan ay dib ugu soo laaban karaan, markana wixii horena ay noqon doonaan kuwa burburay. Axmed Madoobe arrintiisa sidoo kale waxaa ku garabsiinaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo sheegay asagoo horeba in la kulanka saraakiil dowladda Itoobiya oo la yeeshay inaysan jirin wax bixitaan oo ciidamadan ku aadan, aysan aqbalaynin madaxda maamul goboleedyada hadday yihiin sababta ciidamadan ay kaga baxayaan gudaha Soomaaliya. Si kastaba te arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasoo sameynayaan ciidamada dalka Itoobiya kadib markii gudaha ay u galeen degmada Matabaan oo gobolkaasi ka tirsan. Ciidamadana ay kulan gaara la yeesheen saraakiil ka tirsan kuwa eena dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ku sugnaa. Guud ahaan daawadal wararka aad kala socoteena channelkana Dalmar News waa naganta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheer garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.